Asalaamu calaykum. Baraha bulshada, caalamka fursadaha iyo xirfadaha, caalamka xogaha iyo aqoonta, sidoo kale dunida deganaanta iyo sillanaanta, dunida fisqiga iyo xumaanta, dunida baahsanaanta iyo mahsanaanta. Kusoo dhowow daawada muuqaal aad wax badan ka faa'iidi doonto, koobkaaga shaahana soo qaado. Maanta waxaynu wax ka taataabanaynaa dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka baraha bulshada. Qaybaha dambe muuqaalkeenana waxaynu isla eegaynaa habsami u adeegsiga baraha bulshada iyo sidii dhibkiisana aad uga gaashaaman lahayd, dheeftiisana ugu intifaaci lahayd, maadaama aynan odhanayn baraha bulshada hala gariifo oo uu qayb nolosheenna ka mid yahay. Muuqaalkeena maanta badigiisana waxaynu kasoo xiganaynaa dhiganaha barbaarteena iyo baraha bulshada. Bal aynu ku bilowna faa'iidooyinka baraha bulshada. Baraha bulshadu waa goob waxbarasho. Waxaad ka baran kartaa wax kastoo aad jeceshahay. Waxaad ka baran kartaa xirfadaha kala duwan sida xirfadaha tiknoolajiga. Sidoo kale waxaad si fiican uga baran kartaa luuqadaha kala duwan ay Ingiliishta iyo Carabiga hormuudka u yihiin iyo cilmiga diiniga ahba. Adigu isku soo duubo, maanta wax kastoo aad doonaysa inaad barato internetka waad ka heli kartaa. Qodobka labaad, wacyigaaga iyo garaadkaaga ayaad ku dhisi kartaa baraha bulshada. Waa haddii dadka waxyaabaha faa'iidada la soo gudbiya aad ku xidhantee, sida kanaalada waxyaabaha dheefta leh soo gudbiya, bodhkastiyada khuburada iyo aqoon-yahanada lagu casuumo iyo meelaha la mid a. Dhanka kale, baraha bulshada waxaad u adeegsan kartaa inaad adigu wax faa'iido leh ku gudbiso oo wacyiga iyo aqoonta garaadka dadka dhisaya. Faa'iidooyinkaasoo dhan iyagoo inoo leh baraha bulshadu, haddana halisihiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayuu wataa. Maanta xumaanta iyo dhaqan xumada inta ku faafisa baraha bulshada ayaa ka badan inta wanaagga ku faafisa. Taasina waxay sababtay in qofka halbeegii, miisaankii iyo miqyaaskii xumaha iyo samuu iskaga khaldamo, oo qofku aanu xumaanba u arag xitaa waxa xun. Sidoo kale mararka qaar wanaagga qudhiisa uu xumaan noqdoba. Sidoo kale waxyaabaha dad badan iskaga khalkhalay waxaa ka mid ah wixii babliga ahaa iyo wixii ay ahayd in qofka ay bareefad u ahaadaan, oo wixii ay ahayd in guryaha dhexdooda ayna soo dhaafin ayaad in badan baraha bulshada oo lagaga sheekeynaya ku arkaysaa. Sidoo kale dad badan ayaa dadnimadii iyo karaamadii xooray keliya si ay views u helaan. Qaar kale ayaa isku dirka iyo kala qoqobka dadka ku foogan iyagoo views xisaabsanaya. Dhibaatooyinka baraha bulshada waxaa ka mid ah daawashada aflaanta xunxun. Daraasad ayaa sheegaysa muuqaalada internetka lagala dego in 30% ay yihiin muuqaallo galma ah. Sidoo kale daraasaddaasi waxay sheegaysaa in 34% dadka isticmaala baraha bulshada ay si aan ku talagal ahayn oo la kulmaan ogeysiisyada iyo xayeysiimaha ku dhiirigelinaya daawashada aflaamta aadka u liita. Dhibaatooyinka social mediayuhu intaa uun kuma eka ee social mediayuhu waxa uu soo saaraa dad xirfadaha bulshada ka aradan. Maxaan ka wadaa? Marka qofku inta ugu badan moobilkiisa la gaar yahay ee uu qabatimo, dad dhexgalkiisuna uu yaraado, waxaa dhacday in qofku noqdo mid ka qatan waaya aragnimada dhexgalka bulshada. Sidaas ayuuna ku qaadaa cabsi bulsheed. Raadka xune arrinkaas ka dhashaana waa mid u daran shakhsiyadda qofka, waayo wuxuu dareemaa tamar darro aad u badan iyo inaanu ka qayb qaadan karin waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ka mid a oo uu u baahan yahay. Waxyaabaha qofka ku adkaadana waxaa ka mid ah ka hor hadalka dadka. Mar kastoo tirada dadka uu ka hor hadlaya ay sii badatana, cabsida uu ka qabaana way lasii badataa. Waxaa ku adkaatay inuu cod sare kula hadlo koox dad ah, sida asxaabta badan marka uu ku dhex jiro oo kale. Wuxuu ka cabsadaa qofka oo ka xishooda la hadalka dadka xilalka haya, sida maamulayaasha goobaha shaqada, macallimiinta iyo kuwa la midka ah, taasoo qofka ka hor istaagta dallacsiimaha, mushahar kordhinta iyo waxyaabaha uu uga baahan yahay inuu kala hadla dadka mas'uulada. Waxaa dhacda xitaa qofka ardayga inuu isagoo kalaaska fadhiyay uu awoodi waayo inuu macallinka ka fasax qaato si uu u soo cabaan xamaamka u soo galo. Xaalku ma sahlana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku ka cabsaday inuu xitaa salaami kari waayo martida. Waa laga yaabaa inaad ka mid tahay ama mar uun aad aragtay qof marka xaafadda martii soo booqato qolka aan laga soo saari karin oo martida salaan lagu khasbo. Intaasun ma aha daawada ee baraha bulshada haddii la qabatimo waxaa laga dhaxlaa baahsanaan iyo qofku inay ku adkaato inuu wax diiradda saaro, sida daawashada muuqaalada dhaadheer ee faa'iidada leh iyo akhriska bugaagta nafciga leh. Haddaba su-aasha weyni waxay tahay, maxaa xala? Horta sidaynu hore usoo sheegnay, social mediaha kama maarmi karno oo nolosheenna ayuu ka mid yahay. Xalkuna wuu iska kooban yahayba. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa inaad ku baraarugsanaato masiibooyinka social mediaha, oo waxa markaad dhibkiisa garanayso ayaad iska ilaalisaa. Haddaba sitaas kugu suurta gasho waa inaad wacyigaaga kor u qaaddo, oo haddaan wacyigaagu dhisnayn waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan baad halis ugu jirtaa. Sidoo kale sidaynu mar horeba sheegnay, baraha bulshadu waa meel aad aqoontaada iyo wacyigaaga kor ugu qaadi karto ee uga faa'iidayso adigu dhinaca wanaagsan, kuna xidhnow cidda aad wax ka faa'iidayso. Oo in badan waxaad maqashaa saaxiibkaaga wanaaji. Haddaba maanta saaxiibka ugu horreeya ay tahay inaad wanaajisaa waa cidda aad social mediaha ka daawato. Baraha kala duwan ee aynu isticmaalno waxay ku shaqeeyaan algorithm, oo hadba wixii adigu aad like garayso ee inta badan daawata ayuunba ku tusaya. Wixii dislike iyo not interested aad iska dhahdana waad ka nasanaysaa. Marka adaa awooda in TikToktaada uu kuu noqdo meel xoga iyo macluumaad aad ka faa'iido. Sidoo kale adiga ayaa awooda in meel kasta daba walhanaysaa kaaga soo horbaxdo. Adiga ayaa awooda inaad YouTube-ka kaga xidhnaato podcastiyada iyo kanaalada wacyigaaga dhisaya. Sidoo kale adiga ayaa awooda inaad baraanka iyo malaayacni midhan ka daawato. Haddaba haddaynu halkan isla soo gaadhnay, baraha bulshadu waa masrax dunida oo dhamm isugu timaado, khayr iyo sharbana waa lagu soo bandhigaa. Haddii aadan isxakamin oo hortaa bannaan usoo gashana, waad ku dhex halaagsamaysaa.
Ee mar walba ku dadaal sidii aad adigu garaadkaaga iyo aqoontaada u kobcin lahayd si aad u badbaado. Sidoo kale masraxaas duniduba isugu timi, qof walba wuxuu awoodaa inuu wax kusoo bandhigo. Ee haddii masraxaas wax faa'iido loo wanaagsan aadan kaga qayb qaadanayn, ugu yaraan waxun ha kusoo bandhigin. Haddii aadan wax wanaagsan dadka tusaale ugu noqonayna, ugu yaraan waxun tusaalaha ugu noqonin.